Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xalay labadaa indhood isma saarin. Saaka waxaan kacay LSA baan kacay, wax kale kama wlulan oo raggii saaxiibada ahaa, madaxdii Soomaaliyeed, Khayriyo Farmaajo, tolow madaad baa qaadi doona? Ma sidaa Albashiir baa xabsiga linta ku cabi doonaan? Nimankii ma madaxtooyada loogu dhici doonaa? Sababtoo ah ayaanta dhan baraha bulshada waxaa ka socotay dee digtiyo damtii banaanbaxa 18-ka Abriil Muqdisho waa lagu kala baxayaa, xoreynta magaalada, matalaada, wixii socday waa arkayseen. Maanta Muqdisho xaaladeedu waa see? Mudaharaasama ka dhacay? Barnaamijkaasaan ka hadlaya. Intaanan u gelin tartankii waa inoo socdaa. Tartanka waa ka qayb geli kartaa haddii aad doonaysid inaan kuu xoolo gooyo ama aad rabtid inaan, maxaa ku dhahdaay, gebigaagaba dahab la asli kaa dhigo oo magacayga doonaysid. Magaciyo maa labada option kii aad rabtaa iga helaysaa. Tartanka waxaa uga qayb qaadan kartaa inta bisha Abriil ka harsan fideoyadan soo dhigo inaad sii share garaysid channelkayga YouTube. Haddii aanu subscribe ku saarnayn, inaad hadda saartid, like iyo commentiga inay iga soo dhiibatid. Magaaladii Muqdisho ahayd saaka xaaladeedu waa sidee? Waa degan tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wadnahaan farta ku hayay. War waxaan islahaa ninkaa Albashiir oo Suudaan hadda la riday, ninkaa khuush baa laga raacay. War Khayriyo Farmaajo, war soo bajaaj laga raacay. Saasaa niyadda ku hayay. Alxamdulilah, waa degan tahay. Waxaan islahaa war nimankii tolow ma nimankaa baasaboorasisteena ma soo yaacayaan oo qurbahaas maxaan ku rahdaa ku arki doontaa, mise jeelkaa la dhigi doonaa, maxaan ku jeelka leynta ku cabi doonaa? Wixii ma dhicin. Dadkii qaylinayay waxbaan qabanaynaa lahaa, wax mudaharaada oo maanta dhacay ma jirto. Nabad magaaladii, buuq la-aan, dadku xaaladooda sideedaba ku socotaa. Sababtu maxay tahay? Waa la dadaalay, waa dadkii waa la gubaabiyey, kaca baa la yidhi, laakiin dadkii dantooday garteen. Dantooda maxay tahay? Dadka de buuq iyo dagaal iyo waxa maaha dantooda. Dadku xaq waxay u leeyihiin inay bannaan baxaan si nabada, isu soo baxaan, dowladda maxaa ku dhahday ay dareensiiyaan inay maaragtay haddii cabashu jirto ama ay wax tabanayaan, ay si rasmi ah oo silmiya ay dadka usoo bandhigaan. Xaq bay u leeyihiin. Laakiinse mudaharaadku mid siyaasadaysan buu ahaa. Laba wiil oo bajaaj ku dhintay, Ilaahay oo naxariisto, si foolxun ku dhintay, nin askariyaa dilay. Dembigaa askarigaa lalama leh. Waa in la soo qabto oo nimankaa looga jaro, maxkamad la geeyo, sidaa shareecada iyo shuruucda waddanku ay taallo lagu qaado. Laakiin in labadii wiiloo bajaajka ku dhintay la yidhaahdo dowladdaa loo ridayaa, dee Farmaajo waxaa lukuma leh, ciidanka qaranku waxaa lukuma leh. Maxaan ku dhahay, haddii wiil askarta ka mida uu wax kharibay oo habaar qaba noqday, ciidankii makab iyo xaarkeeda ma la isla tuuraya? Waa maya. Khayra muxuu lagu ku leeyahay? Waxba. Marka haddii la doonayo qof la dilay in laga bannaan baxo, Al-Shabaab maalintii intayna ka dishaa meydka, meyd la sii sido, meydkee u dameeyey kaa la sii sido. Shalay qarax baa dhacay, intee ku dhintay? Maalin kasta qarax baa dhaca. Marka kuwa Al-Shabaab inooma tirsana miya? Mise xaaladdu waxa weeye kan yar iga qabo oo kan weyn igu soo daa? Macnaha Al-Shabaab looma bocadhigi karo, iyada lagama hadli karo dowladda, laakiinse ya dowladda waa Farmaajo iyo Khayre iyo wasiirada baarlamaanka albaabadaa lagu jebinaya. Waxaas caqli ma gasho. Dowladda inagaa dooranay. Albashiir dad baa lahaa waddadii Albashiir Farmaajo ha qaado. Albashiir nin xukun military waddanka ku qabsaday, afgembi ku qabsaday, 30 sano soo haystay, hal xisbi waddanka maamulayay, doorasho weligii aan qabin, hadduu qabtana ku shubta, dadka sankaa ka tolay buu ahaa. Xukun militariga innaga xukunkeena militariga ahaa mee? Sidaas Suudaan waa dad dul badan weeye, 30 sano kusoo gaaray. Innaga keenini kuma soo dhowaan. 91-dii wuxuu ahaaba daadkaa qaatay. Waa inagii 91-dii ku kacnay. Farmaajo muxuu yahay? Farmaajo 2 sanuu jooga. Muxuu ku yimi? Cod buu ku yimi. Kii ka horreeyey miyuu ina ku daahay? Xasan Sheekh may 4 sano inoo joogay, cod baan ku bedelnay. Isagana halkii ahaa lamida doorashaa la qabanaa, 2 sana u hartay. Cod hadduu rabo inuu tartamo, ilama aha inuu tartami doono, waaba daalayba ninoo maalin walba tanag lagu garaacayo tanag. Waa Farmaajo maalintii madaxweynaha laga dhigay tin cad laguma ogeyn, maantana koofiyaddu intaa sito waa tima cad buu ku qarinaya. Saasaa u shakiyey bidaarta halkaas maraysa, saasay ila tahay aniga. Barkey anoo halkaa jooga, odaygiiba baaba dee naxayaba maalin walba magaalada babababa halka ka timi, xagguu ka yimi, xagguu ka soo galay. Maalin dhowta wuxuu lahaa waa beriyaa ku dhashay, meelaha ka yimi male, Muqdishoa ku dhashay, maxaa loo fogeynaya? Marka ilama ahaba waxay ila tahay hadduu caqli hayo inuu dhahayo war waaba daalayba, afartii sano waxaan qaban karan Soomaaliya qabtay oo iya halkaan keenay, war igala wareega, igala wareega, inuu intaa odhanaya aniga ila tahay. Marka dadka Muqdisho jooga waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, dantooda garanaya. Dantoodu waxay ku jirtaa ammaanka inaan ilaashano. Soomaaliya meel fog baa laga soo celiyey marka loo eego hadda. Marka xaaladda Soomaaliya adduunyada markaa u eegto.
Dalkaad joogtid ama wadamada qurba ee Soomaaliya, Soomaaliya waddan litay kula noqonaysaa. Laakiin Soomaaliya maanta sidee tahay iyo shalay sida ahayd markaa isu egto, maanta Soomaaliya waxay noqonaysaa alxamdulilah bay noqonaysaa. Shalay sidee ahayd dalku meesha ka soo noqday. Marka dalka horumarku xawli yuu ku socon, laakiin horumar baa jira, maalin walba meel buu joogaa, jag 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 jag. Waxaan leenahay marka horumarkaas ha la tixgeliyo, ha la ixtiraamo, dowladda cagaha loo dhigo, cagaha loo dhigo. Ciddii xoog haysa, ciddii xoog haysa oo dadka dhintay ka naxaysa oo dhig joojin rabta oo rabta Muqdisho ilaan qofba ku dhimanba, nacala shaydaan ku yaal. Dowladdan innagaa ka wada tirsan, waa 4.5, reer aan loogu jirin male. Wasiiradii, madaxweynaha, waxoo dhan waa iska qabiil bay ku wada yimaadeen. Reer walba waxa weye xubin baa ugu jirta. Al-Shabaab meen aadna tan innagaaba waaba berri baynu ugu daadan karnaa xafiiska, taleefon baanba u diri karnaa. Farmaajo hadda waaba loo tegi karaa. Wixii la tabanayo oo reer Muqdisho maanta ay ka tabanayaan odayaashooda ama waxgaradkooda ama ururadooda bulshada ama dhalinyarada, waa la israaci karaa. Villa Soomaaliya madaxweynaha ballan baa laga qabsan karaa. Jag jag jag, odayaashii Muqdishoa ku raba soo fadhiista, nacalaa shiitaan ku yaala, maxay tahay saas baa la oran karaa. Dhalinyaradu sidaas lamid, haweenku sidaas lamid. Al-Shabaab yaa looga dacwooda? Taleefon ma ka haynaa? Meelna ugu tagno ma garanaynaa? Dad ma u diri karnaa? Waa maya. Marka dowladda askarigii maalintii dhaweyto uu wiil, labada wiil dilay, Ilaahay u naxariistay, sida foosha xun dilay, dowladii baa dishay, askartii baa dishay, babababa baa la lahaa. Waa sax, askar baa dilay, nin askariyaa dilay. Al-Shabaab qarax markuu dhaco cid leh arki maysid qaraxa kan Al-Shabaab baa geystay. Maxaa dhacay? Qarax baa dhacay, yaa geystay? Ma aqaan. Waa la ogyahay Al-Shabaab baa geystay, iyagaaba sheegtayba, laakiin qof ku dhiiran kala male, waa laga baqaya. Dowladda se dowladda waa loo xoog la'yahay. Sababta maxay tahay? Dameerku waxaa la yidhi isku halaynba hooyadii dabada uga nuga. Dowladdu waa innaga, waa hooyadeen, waa isku halaynaynaa. Marka waxaan ognahay inayna dileen, ina dileen. Anugu hadda haddaan halka ka soo caayo dowladda, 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 waa ogahay inta ii timaado inaysan dhibaataynayn. Laakiin Al-Shabaab maalin dhowtaan Al-Shabaab xoogaa maagayo, kuwa waxay ii soo qoreen waxa profilkayga wax soo dhigay Al-Shabaab, kuwa waxay soo qoreen: "Fadlan lambar khaldan baa garaacday, Shiino, ka bax, ka bax, ka bax, kor ka bax, kor ka bax." War anu meel fog baan joogaa, naclaa shaytaan ku yaala, meelaan argagixis waxba ka ahayn baan joogaa, meeloo iyagii qofkii looga shakiyo xataa la dhaadhicinayaan joogaa baa ini naclaa shaytaan ku yaala. Waa dad edloodeen oo baqsoodeen oo jabsadeen waayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa xaaladda cagta ha loo dhigo. Dalku horumar waa joogaa, insha Allah kan mid ka weynna waa gaari doonaa. Dhibta Soomaaliya haysatana, dalku wuu burburay, maalin keliya dhibta lagama bixi karo. Had maalin ciidan fiican oo military ah oo dalka wada qabto, xuduudaha ilaaliya, booliis ammaankeena suga, nabad sugidii noo adeegta, maxkamado, madaxweyne fiican, baarlamaan fiican, xukuumad kaale iska arag, hal maalin laguma heli karo. Tallaabo tallaabo, maalinba meel bay joogtaa. Dowladba dowladda ka dambaysa way ka fursado fiican tahay, way ka caqabada yar tahay. Maalintii hore sidii lagu bilaabay, Cabdiqaasim maalintii la doortay Villa Soomaaliya xitaa ma tegi karayn, gurigu magaalada ka dhex tegay. Cabdullaahi Yuusuf xoog buu kusoo galay, isagoo taangi saaran buu soo galay, Ilahay u naxariisto, oo madaxtooyada ku fadhiistay. Sheekh Shariif isagoo xabadu ay kaga soo dhacayaan daaqadda baa madaxtooyada loogu dhiibay. Xasan Sheikh waa garanaysaan, isagoo aan xilka lagu wareejin hudheelku joogay baa iridiisa la qarxiyay. Farmaajo micnaha maalin waa fiican yahay Farmaajo, micnaha hadda sidii waa dhaantaa, micnaha maalinba meel bay joogta xaaladdu. Berrina madaxweynuhu ku wareejiyo, alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa dowladnimadu inay soo hagaagayso. Maanta waxaan arkayey Goodax Barre oo Puntland waxbarashada ku haystay. Alxamdulilah, waxbarasho iyo inta laisku haysto, alxamdulilah. Mar haddaanaan ahayn waxa weeye reerkaasaa 10 sug soo kaxaystay, reerkanaa 10 sug soo kaxaystay ba inta la wada hadlayo. War aan wada hadalno, waa aan heshiino. Hadal wax xun maaha, hanjabaad wax xun maaha, laakiin hub soo qaadasho yaa anoo kana reer laandheera la kala fadhiyo babababa, waxaasaa baalkeed. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay, war meel fog bay kasoo noqonay, meesheen maanta joognaa meel fiican weeye, meel fiican weeye. Dowladdana waxaan leenahay, dowladay, dalka idinkaa u dowlada, idinkaa la idin doortay, mas-uuliyad baa idinka saaran, aakhiraa la idinkula xisaabtamaya. Dadkaa waxaa ugu adeegi kartaan oo sida ugu fiican ha loogu adeego. Dadku waa dadkiini, dalku waa dadkiini, waa kuwa madaxda u ahayde, iyagaa wax ku tigi. Hadday fiicnaadaanna dee waa alxamdulilah, waddankaa fiicnayseen, idinkaa fiicnaanaya. Hadday xumaadaanna dee waa dalku, hadduu xumaadana idinku waxba ma ahaanaysaan, waxba ma ahaanaysaan. Beri ka maalin taariikh baa adduunka ka harta. Kursigaa Khayr ku waaramayo, Farmaajona ku waaramayo, wasiirna ku waaramayo, xildhibaano ku waaramayo, laakiin taariikhdaa waaraysa. Halkaa wixii lagu qoro, maxaan ku dhahaa, lagu qoro Weligeed waa jiraysaa, adoo nool iyo adoo dhintayba waa oolaanaysaa. Madaxweynahaas wuu fiicnaa, madaxweynahaas wuu xumaa, ra-iisul wasaarahaas habaarqab u ahaa, ra-iisul wasaarahaas ducaysan u ahaa, wasiirkaasi lasii qaad buu ahaa, wasiirkaasi alamaqaad u ahaa. Saas taariikhda qormaysa. Marka waxaan leenahay dowladdu dadkeeda ha u naxariisato, ha u dhega nuglaato. Nacalaa shidaa ku yaala dadka. Waxaa la yidhi ciyaalka iyo guurraaca waa loo kala sheekeeyaa, laakiin isma arkaan. Dowladda iyo dadka yaan loo kala sheekayn. Dowladdu waa inay orodo oo dadkeeda u tagto, la hadasho. Maxay rabaan? Maxaa ka khaldan? Maxay doonayaan? Dadkan bannaan baxaya u taga: war maxaa ka bannaan baxaysan? Kaalaya, nacalaa shidaa ku yaala. Maxaa buuqa, taayir gubka, wadagoynta, dukaan dhaca maxaa keenay? Soo fadhiiso adeer, maxaa rabtaa adeer? Bal noo sheeg xaaladda, maxaa kaa xun? Saas dadka Soomaalida hanti ma deeqo, hanti deeqdana ma hayno hadal, laakiin waa deeqsiin karnaa. Qof walba gurigiisa haddii loogu garaaco, lagu tago, waa la deeqsiin karaa. Midda kale, ixtiraamka. Maanta waxaan ku iri qofka haddaa u yarto tira warbar kaale, nacala shaydaan ku yaal, warbar soo fadhiiso, koob kafee u shubto, warbar sheekay, see u rabtaa, see u talinaa, bal talada keen, dalka see u wadaa, dalkii waa igu ballaartee, maxaa tala haysaa? Qof walba isagaa xishoonaya, waxbuu sheegaya, waa kaa tegaya, dib dambe kugu soo noqon mayo. Dadku intaasuu rabaa. Waa ninkii Shiine Culey musharax shinu kureeba idin leh Soomaaliya ha noolaato. Videogan hala sii share karay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.